Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo Soomaaliya, walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday.
Waxaa ku suganahay deegaanka Beerxaani oo maanta ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo saacado badan qaatay ka waday deegaanada gobollada Jubbooyinka. Ciidamada ayaa u suurta gashay inay si nabada kula wareegaan deegaanka Beerxaani, iyagoo ciidamada ay burburiyeen fariisimo ay maleeshiyaadka khawaarijta ay baad uga qaadiyeen gaadiidka iskaga kala gooshaa gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Gaadiidkaas oo ah gaadiid xamuul ah ama qaarkoodna ee u socday dalka xuduudda gobollada Jubbooyinka ee Kenya, iyo qaarna ay u socdeen gobolka Jubbada Dhexe, qaarna ay u gudbayeen ilaa iyo dhankaas iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada gobollada Jubbooyinka ayaa marba marka ka dambeysa guulo la taaban kara ka gaaraya howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada. Deegaanadan sidaad u jeedid, dadka deegaanka ku sugan oo aad u liita oo aan haysanin adeegyada caafimaadka ama adeegyada kale ee kala duwan xagga waxbarashada sideeda kale ee aysan haysanin, ayaa waxaa saraakiisha ciidamada oo goob fagaaraha ugu khudbaysay dadka deegaanka ayaa ku baraarujiyey in ay la shaqeeyaan ciidamada ayna iska dulqaadaan heeryada ee maleeshiyaadka argagixisada ah.
Badan waxaan ku difaacaynaa dhallinyartanada quruxda badan, waxaan ku difaacaynaa aabbayaasha, waxaan ku difaacaynaa hooyooyinka. Saas darteed waxaan leenahay nimayow aan wada shaqayno. Qof walba waxaan rabnaa Alla subxaana wa tacaala intuu ka baqo inuu aan si fiican aan u wada shaqayno. Qodobka koowaad, niman baa meeshan joogo oo idinku imaada mar walbo ka taga. Nimanka wax diina iskuma hayno. Hadday idinka dhaadhiciyaan diin baa laysku haya, diin la iskuma hayo. Diinta qofka bini aadamka waxay kaa xarintay qofka maalkiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa way kaa xaaraamaysay. Marka qofkiioo tukaday baa la dilayaa, qofkiioo weysaystay ee salaad ka soo baxay baa la dilayaa, qofkiioo xoolihiisii diiday baa la dilayaa. Maanta intiinan yaa been haddayna isu sheegaynin, nin maanta xataa gabadhiisa ninka kukuuyada ahee sheeganaya muhaajirka nin u diidi kara idinkuma jira dee. Waa muhaajir, waa muhaajir baa laydin leh. Dar Ilaahay baan gabadha u bixinay baad leedihi. Dar Ilaahay meehe waad cabsateen. Feeri 20 jirraad wadatiin, luquntiinu inta laagtay, idinkoo intaa la eg baa gabdhihiina laydinka hoos jiita. Maalin hore waxaan arkayay nin madowa oo leh gabdho Soomaaliyeed intuu tiriyo qabiilla tiriyey. Aan waxaan qabaa alxamdulilah intaasoo gabdhooda Soomaaliyeed. Hadda annaga haddaan dhex istaagna waxa laga yaabaa gabdhaha in laga dhaadhiciyo nimankan waa murtadiin. War murtadiin ma nin. Waxaa murtida ninka diinta ikhlaafka ku sameeyey ee diinta ku tuntay ee diinta suu doona ka sameeyey. Qofka bini aadamka maxaa laga rabaa? Dadka muslimka hadday isku qabtaan diin, shay diiniyana maxaa la rabaa? Farudduu ila Allah iyo rasuulih, in Ilaahay rasuulkiisa loo celiyo oo sunnadii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. War waxaana isku haysanaa kaalay aan ka niqaashnay, kitaabkaaga soo qabsa, kaygaan soo qabsanayay, aan ka wada hadalla in la isdho. Marka ma aha waxaasoo dhan. Hadda gabdhahaas Iyo magaalada saa u eg iyo dadka saa u duruufaysan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga wax uusan Ilaahay ku keenin bay ku keeneen, Shabaabaa ku keeneen, way go'doomiyeen. Marka waxaan idin dhihi lahaa ragow, ninka ragga ah xoolihiisa inuu ku dhinto waa dadnimo, gurigiisa inuu difaaco waa dadnimo, nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ilaashadana waa sax. Ninka hadduu uu ilaashan waayo, ninka waa dayus. Dayusiin ha noqonina, dayusna waa naar. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, cabsi aan cabsi ilahin waa lagu cadaab galaa. Hadda waxaa laga yaabaa annaga haddaan hadda albaabka ka baxno, markaan baxno tu gabadha inay taleefon la boodo, ku wiila inuu taleefon la boodo, nimankaasaa saas in la dhaho, iyagana geedka hadday kasii baxayaan inaydaan sheegin. Marka ma Ilaahay baad ka cabsateen mise Shabaab? Shabaab baad ka cabsateen. Maalinta qiyaamana Shabaab baa laydinku soo bixin. Qof walba wuxuu caabuday Rabbi iyo Ilaah. Maxaa ka dhigateen Shabaab? Sooma ma aha. Waxaa la rabaa qofku isagoo muslima muslimnimadiisa inuu ku dhinto. Ilaa waagii Soomaaliya ay Soomaali ahayd ilaa maalinkan maanta, dadka muslimka ee Soomaaliyeed waa wada muslim. Qowmiyadda keliya ama dadka keliya wada muslimka ana, dadka keliya ee wada muslimka ana, keenna aan bihii la ka garanayn ee jooga baadiyaha ee wixiga jooga wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay. Keenna taariga ee magaalada jooga maanta gaal baa tahay ma dhihi kartid, wuxuu ana muslim baan ugu kuleh. Marka Soomaalinimada dadkeenna waxaa uga weyn muslimnimada uga weyn. Dadkii nooca ahaa yaa waxaa leeyahay hebel waa murtad, hebel waa gaal, hebel waa kufri, hebel waa mushrik, hebel waa kan baa leleeyahay. Marka waxaan idin leeyahay nimayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Ilaahay baa wax dila, nimankan waxba ma dilaan, Rabbi subxaana wa tacaala wax.
Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan uu fatahaad ka geystay webiga Shabeelle waxay gargaar ugu qaybisay 6000 oo qoys, kuwaasoo iskaga kala yimid xaafadaha degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku xeeran. Qoysaska gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa horey waxay saameyn uga soo gaartay fatahaad uu dhowaan webiga Shabeelle ka sameeyey degmadan iyo deegaanada ku xeeran, taasoo weli saameynteedii magaalada laga dareemayo. Bartamaha magaalada ayaa weli waxaa xaafadaha qaar ku jira biyo xooggan, kuwaasoo goobaha ganacsiga qaar ka mid ah biyaha ay xireen. Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Sodma.
Hay'adda waa u mahad celihaynaa sida sharaf leh ay noo siisay qamadigan, waana u mahad celihaynaa. Anaga heer Afgooyaan nahay, dadka gidigaasaa nahay oo biyaha saameeyeen, ma fahanti? Intaa iyo inta ka badan waa ka rajeehaynaa. Sidoodii ugu jira hadda, waa sidoodii ugu jiraan biyaha, waa ka qaxnaxatay, saas waa.
Inta maarinta gargaarka waxay noo keenta waa helnay, Ilaahay khayr ha siiyo. Intaan inka badanaan rajaynaynaa insha Allah. Xaafadda Aytaraa la dhahaa, biyaha weelnimo biyina soo galeen, guri dadaad dulsaar aan ku nahay.
Maalgelinta gargaarkii noo soo dhiibtay waa halnay, haddana waa mahadsan tahay.
Hay'adda maariinta gargaarkee noo keentay waa helnay, waana ku mahad celihaynaa.
Hay'adda gargaarka noo keentay waa mahadsan tahay, aad 100% ay mahadsan tahay. Wax kalena waa ka sugaynaa hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Suldaan Cabdulaahi Cismaan Hiraabe, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ka mahad celiyay gargaarkan.
Waxaan degmada Afgooye ku qaybinay raashin gaaraya 6000 oo qoys. 6daas kun waxaa ka faa'iidaystay dadkii ku dhaqnaa degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Waxaa mahad gaar ah ugu mahad celinayaa hay'adda qaranka ee Sodma iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo tiimkii ka soo shaqeeyey arrintan inay la soo gaarsiiyo xaaladda ka taagan degmada Afgooye oo maalmihii ugu dambeysay ka taagneed xaalad fatahaad ah. Waxaan rajaynayaa nambarkan inuu aad u yar yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah nambarkan nambar ka badan inay dadkii la soo gaarsiin doono maalmaha dhow. Cid allaale ciddii ka shaqeysana waa ugu mahad celinayaa. Dadka qaatayna waxaan leeyahay nambarkan niguma filna, waan garan karnaa baahida iyo xaaladaha taagan. Insha Allah annagana waa dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha 10aad 2024, waxaa nala soo gaarsiiyey degmada Afgooye ilaa 6000 oo qoys raashin loogu talagalay, kaasi oo ay na soo gaarsiiyeen hay'adda Sodma.
Iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed. Marka koowaad, insha Allah, horta dadka la soo gaarsiiyey waxa waa dad ay abaarihii iyo markii horena ay haysay, markii dambena fatahaadihii iyo webigii uu ku fatahay beerihii iyo dalagii ay tacbo lahaayeenna ay dhibaato ay gaarsiiyeen daadadkii biyaha ku soo fatahay ee webiga. Sidoo kale guryahoodii iyo deegaanadii ay deganaayeenna fatahaadda ay saameyn ku yeelatay. In yar ayaa soo gaartay, 6000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Si nabada ayay noogu dhammaatay, jawi degan ayuu noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaan iyo in ka badan inay soo gaari doonto. Waxaan u mahad celinaynaa in dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha ugu horreeya, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dadaal dheer ku sameeyey una galay dadaal dheer sidii ay u soo gaari lahayd, sida nabadan loogu qaybin lahaa dadkan, annagana na soo faray inaan hawshaan aan gudano waajibaadkan na saaran.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Marwe Sahre Cali, ayaa ka warbixisay mucaawinadan iyo dadka ka faa'iidaystay tirada ay leeyihiin.
Waxaan joognaa degmada Afgooye oo aan maanta ku qaybinayna 6000 oo qoys oo ay ka soo qaxay degmada Afgooye iyo hareeraheeda, oo u badan meelaha ay fatahaaddu ay aad u saamaysay, oo aan indhaheenna aan hadda ku soo aragnay. Ayaa hay-adda maareynta masiibooyinka, iyada oo ka duulaysa baaqyada uga imaanaya maamul goboleedyada, maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba, iyadoo ka jawaabaysa waxa ay gurmad ugu soo dirtay 6000 oo qoys raashinkood oo aad u jeedaan inay dadkii wada qaadanayaan. Raashinkaas waxaan ugu talagalnay dadka deegaanka ay fatahaaddu saamaysay oo aad ay u saamaysay ina looga faa'iideeyo, iyadoo ay fatahaaddu weli ay sii socoto. Markaan keliyaataa ma ahan, waxaan sidaanoo kale uga soo qaybinay degmada Balcad oo iyaduna webiga Shabeelle uu ku fatahay, saamayn ballaaranna uu gaarsiiyey dalagyadii ay dadku ay maaragtay ku manaaficaasanayeen, oo beerihii iyo xoolihii intaba uu ka qaaday daadad.